Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtiin. Waa Maama Soomaali iyo subax kaloo wanaagsan iyo subax wanaagsan. Waxaan rabaa maanta, I'm in love. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida maskaxdayda aan noloshayda maskaxdayda aan ku fikiro iyo waxa aan jeclahay. Anigu qof kastoo iga midana, idinka midana, waxaan rabaa inaad sidaa u fikirtaan. I forget old, noloshaydii hore, noloshii adkayd, dhibkaan soo maray, qof kastoo isoo xumeeyey, I forget, I forgive. Waan cafiyey, waanan hilmaam. Ma hilmaamaysid, laakiin waan cafiyey. Waxaan go'aansaday inaan noloshayda waqtigii aan kaga fakeri lahaa wax horay tegay oo dhammaaday oo aanan waxba ka qaban karin, horay inaan u socdo. Anigu waxaan jeclahay, ma jecli wixii shalay dhibkii soo maray, ma jecli wax kastoo xumaayo xumaan dhibo igu soo dhacay, ma jecli wixii isoo maray. Waxaan jeclahay horumarka maanta. Waxaan jeclahay noloshayda maantayto. Waxaan jeclahay inaan horay u socdo. Ma jecli gadaal inaan u socdo. Waxaan jeclahay horay inaan u socdo. Waxaan jeclahay inaan waxbarashado. Everyday wax cusub baan bartaa, everyday wax cusub baan bartaa. Waxaan jeclahay waxbarashada. Waxaan jeclahay naftayda. Waxaan jeclahay noloshayda maanta. Waxaanan rajaynayaa barri inay kasii fiicnaan doonto. Waxaan jeclahay ubadkayga. Waxaana jeclahay barri inay gedigoodii wada kori doonaan oo aan ka faraxalan doono, Ilaahayna futureka iigu hagaajiyo. Waxaan also jeclay inaan dadaalo oo aan shaqaysto oo aan qof kastoon caawin karana caawiyo, aniguna qof nolol wanaagsan ku noolaada oo maxay ahayd tooy horumar nolosha adduunyaha qaraba ka gaara ayaan jecla. Waxaan jeclahay wanaagga. Waxaan jeclahay dadka horumarka ku fikra ama attracted to, ama waxa aan naftayda aan in love ku ahay oo aan jeclahay horumarka, dadka horumarka ka sheekeeya, dadka horumarka sameeya, dadka aakhirada wanaagsan ka hadla, dadka wanaagga ka hadla, dadka horumarka ka hadla, dadka fikirka wanaagsan adduunyada wax wanaagsan kusoo kordhiya. Waxaan jeclahay dadka buuqa yar, maxay ahayd toy, nolosha calmka ah oo happyga ah ku nool, dadka farxadda. Waxaan jeclahay farxadda. Anigu ma jecli isqaqabsiga, muranka, buuqa. I don't like it because waxaas haddaan focus garaya, maskaxdaydu waa magnet ama birlab. Waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo birlab waa waxa ku dhega fridgeka ama meel bira haddaad ku dhejiso birta ku dhegta. Haddaan caawiya barri maskaxdayda xumaan, buuq, balaayo, qof kastoo buuqaya aan ku fiirsado, wax kastoo xumaan ka hadlaya aan ku fiirsado, ciyaala suqnimo aan ku fiirsado, wax diinta iyo Ilaahay ka fog aan ku fiirsado, maskaxdaydu waa magnet, wixii aanu sheegay qabanaysa. Haddii aan laakiin horumar, waxbarasho, diin, akhlaaq, how to be, sidaan ku noqon lahaa hooyo wanaagsan, sidaan hooyaday ugu noqon lahaa gabar wanaagsan, sidaan bulshada ugu noqon lahaa qof wanaagsan, sidaan Ilaahay ugu noqon lahaa addoonkiisa wanaagsan, sidaan adduunka horumar uga gaari lahaa iyo aakhirana horumar uga gaari lahaa, sidaan wuxuu baran lahaa, sidaan naftayda u take care garayn lahaa, sidaan naftayda u caawin lahaa, sidaan maxay ahayd tooy waqtigan Ilaahay i siiyey. Waqti yar baa yaaray adduunka. Waqtigayga intii badnayd waan soo qaatay. Waqtiga yara yaaray sidaan farxad iyo qosol iyo happiness aan ugu noolaan lahaa, si energyga ama waqtigayga inta ii hartay, waxaan aad iyo aad isugu dayaa horay inaan ugu socdo, inaan ama cilmi kordhisto ama dhaqaale kordhisto ama caqli kordhisto, oon bulshadana intaasoo kaleete aan ku kordhiyo, ubadkaygana aan korsado si wanaagsan oo nolol noocaasana aan ku koriyo. Waxa weeyaan haddii aad xumaan iyo war iyo violence iyo buuq iyo problem maalin kasta taagan aad raadiso, waxaad ku noqonaysaa attracted.
Ama waxaasaad jeclaanaysaa ama waxaasay maskaxdaada qabsanaysaa. Waagii markii baryoba maskaxdaada waxay raadinaysaa: maxaa la yiri? Maxaa dhacay? Yaa isdagaalay? Yaa iska baqay? I don't care. Maxaa iga faa'iidayaa waxaas? Waxa weeyaan, waxay noqonaysaa laga dopamine drug-ga. Dadka drug-gada qaata darisa maskaxda waxa la yidhahdo dopamine bay samaynaysaa. Waxaa maskaxdooda waxay ku kacaysaa haddaba wixii dabardaroogay u noqonaysaa, waxa buuqaya, waxa caytamaya, waxa isdagaalaya, waxa faafama, waa xifashada iyo xumaanta samaynaya. No, waqtigu waa lacag. Waqtigayga anu waxaa ma gelinayo maskaxdayda Ilaahay igu deeqayna, waxaa ma gelinayo maskaxdayda. Waxaan gelinayaa inaan hooyo wanaagsan ubadkayga u noqdo, inaan reerkayga Ilaahay ama very lucky, aad hooyo u wanaag u nasiib badan baanahay. Maxay ahaydtay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. I'm so thankful to Allah. Ilaahay intaan haysanaha siiyo. Waxa weeyaan da-dayda aan jiro, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah blessed me. Ilaahay wuxuu igu nimceeyey nimcooyin fara badan oo aanan koobi karin oo aanan tiri karin, oo number one caafimaadkayga iyo health-igayga ka tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga shukriyey mar kasta iyo waqti kasta. Intaan caafimaad haysan, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Maxay ahaytoy? Marke waxa weeyaan, aniga waxa la yiri, waxaan rabaa inaan idin sheego. Waxaan dhegaystay nin professor, wuxuu yiri: "Dhagax bad ku tuur. Dhagax haddaad bad ku tuurto, deep inta uu tegayo dhagaxaas ma qiyaasi kartid, mana ogaan kartid." Haddii aad, maxay ahaytoy, dhagahaaga iyo maqalkaaga iyo aragtidaada xumaan iyo wax horaan xun oo tegay aad maskaxdaada kusoo celceliso, kusoo celceliso, maskaxday kaa dhexgelaya. How deep ama siday gudaha maskaxdaada u galeen ma garanaysid. Dabeedna meeshii farxadda iyo wanaagga iyo horumarka iyo waxbarashada iyo cilmiga aad naftaada horumar uga fakari lahayd ayay kaa buuxinay, ayay kaa gelaysaa. Dabeedna ku maskaxdii bay kaa mashquulinaysaa. Please, maskaxdaada, adduunyada is a beautiful thing, waa meel aad qurux badan. Adduunkana farxad iyo Ilaahay awoodiisa iyo wanaagga adduunka quruxdiisa waxaa kuugu filan geedaha. Ilaahay siduu adduunka intuu dhulka inoo sallaxay ayuu geedo qurux badan oo flower iyo geedo inoogu abuuray oo cirkii inoo dul saaro, marba color-ka isbedbedelaya daruuraha iyo jeegaanta, marna blue sky bannaan inoo noqonaya. Also, haddii aad fiiriso the beauty of nature, adduunka siday isku bedbedelayo, marbaa geedaha xooluhu dhimanayaan oo geedaha caleentu ka dhacaysa oo dhirtu dhimanaysa oo haddana biyo inta u yimaadaan xaaqaya, marbaa daadad qaadaya. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa nolosheennuna inaynu nahay noolaha adduunka ku nool, oon mar faraxsanaanayno, mar dhib ana qabsanayo, mar aan xanuunsanayno, mar aan caafimaadayno, mar aan dharagsannahay, mar aan gaajaysannahay. Intaasoo dhani waa part of the life, waa qayb nolosha ka mid ah. Marka waxa weeyaan, laakiin dhirta ayaan rajadu ka dhiman, xoolaha ayaan rajadu ka dhiman, duurjoogta ayaan rajadu ka dhiman. Ma ahan inay rajadu kaa dhimato, ma ahan rajadu inay kaa dhimato. Remember, sokorta iyo cusbada way isku egyihiin, ma kala garanaysid haddii aad halkaa dhigtid ilaa aad ogtahay ama aad dhadhamisa mooyaane. Bini aadmigu waa sida sokorta cusbadoo kaleeta. Cusbadu meeshay ka badato way qaraaraysaa, lama cuni kara raashinkaas, ma garat? Marka waxa weeyaan, dadku way isku wada egyihiin, laakiin dad badan ayaa shidada iyo buuqa iyo problem-ka iyo balaayada iyo dhib taagan iyo hoog taagan iyo waa ba'ay iyo waa hoogay iyo balaa igu dhacday noloshoodu ka samaysan tahay, oo aan noloshoodu alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin iyo inay fariistaan iyo inay iimaan samaystaan iyo inay naftooda waqtiga yaray nool yihiin u raaxeeyaan aan u samaysnay. Dadka noocaasa oo waa ba'ayo, waa hoogo, balaa dhacday, haddaad habeen iyo maalin aad soo dhawaysato, ehelkaagay noqon karaan, saaxiibkaagay noqon karaan, walaalkaabay noqon karaan, qofka ku qabay noqon karaan, miidiyahay noqon karaan. Haddaad maalin walba waqtigaaga geliso, maalinta dambe waxaa lagu arkaya adigoo le waa ba'ay, waa hoogay, balaa dhacday, oon khayr ku fakerayn, oon horumar ku fakerayn. Qofka bini aadmiga ah waa inuu ku fakeraa waagii baryaba noloshaadu inaad wax ku darto. Number one, markaad soo toosto, make your bed, brush your teeth, And wash your face, weysayso, salaadaada tuko, dharka iska bedelaad kusoo toostay. Maxay ahay tooy, sariirtaada goglo. Maxay ahay tooy, gogol sariirtaada waa very important, waa responsibilityga ugu horeysa, salaada inaad tukato iyo halka aad ka toosto. Haddaan qofkaaga dambayna hurdin inaad gogasho, haddii kalena marka laga kaco inaad gogasho ood qolkaaga daaqadaha u furto. Dabeetana move your life, horay u soco. Although Canada marmar aan daaqadaha la furi karin iyo wadamada barafka do, noloshaada horay u soco adigoo weysaysatay, qabaysatay, kareemsatay, maxay ahayd toy, dhag isku siisay indha kuushaada. Subaxi waagu markuu kuu baryo, diyaar hawshaada u noqon. Aniga hadda salaad subax weli lama gaarin. Exactly waxaan idin sidaan idiin sheegayo, processkan idiin sheegayaan sameeyey. I wake up, waa toosay, maasha Allah tabaaraka. Ma goglin sariirtayda, Sacdiya hurda. Markaan iskuulu diro ayaan goglayaa, laakiin everything else waan sameeyey. Marka waxa weeyaan early toos, subaxa waqti fiican toos, yaa Rasaaq yaa Fitaax, ducayso maalintaada. Ilaahay baa ku siiyey maalintaada, life baa lagu siiyey, nolol baa lagu siiyey. Enjoy nolosha, ku raaxayso. Wallaahi haddii aad fahamto how to live your life, noloshaada sida aad u noolaata Ilaahay ku siiye. Qol yar haddaad degan tahay, farxad baad ku noolaanaysaa. Learn how to smile. Dadka qaar waxay ku leeyihin ha qosla. Qosolka Ilaahay baa ku siiyey. Qosol, qosol. Haddaabad maanta qosli kartid, qosol. Maraadan qosli karin baa imaanaysa. Qosol, enjoy life, faraxa ku noolow, happiness ku noolow maalin kastana. Shalay maanta inaad ka fiicnaato isku day. Shalay inaad maanta ka fiicnaato isku day. Maxay ay tahay, maanta inaad bari kasii fiicnaato mar walba ku fakar. Maalinba inaad noloshaada tallaabo kor u qaaddo ku fakar. Xumaanta attracted ha ku noqonin. Maxay ay tahay, lacag shayga la yiraahdo way timaadaa, wayna tagtaa. Qof kastoo noolna Ilaahay baa irsaaqa. Meel kastaad adduunyada joogto, qof walba calooshiisa intii la eg ayuu helayaa haddiiuba cuni karo caafimaad qaba. Dad baa multi billion dollar haysta, caafimaadkay ku cuni lahaayeen aan Ilaahay siinan caafimaad haysan. Saaxiibayaal, nolosha horay u soco. Irbad dhagax intuu dhulka u tagayo, dhulka badda dhagax bad lagu tuuray intuu deep uu u tagayo ma ogid. Wasaqda iyo negative energyga iyo balaayo sheega iyo xumaan sheega ka fogow. Qalbiga, niyaddii qalbigay kaa dilayaan oo moraalkay kaa dilayaan, emotional xun bay ku gelinayaan, maskaxday kaa fakar iyo wasaq kaa gelinayaan, iimaankaagay daciifinayaan. Ka fogow. Remember, farxad iyo qosolka iyo cibaadada iyo wanaagga waxaa ku attracted ku noqda ama jeclaada dadka iimaanka wanaagsan leh oo ku faraxsan, Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay nolosha uu siiyey ku qanacsan. Qofka adduunyada saadka ah ee murugta iyo buuqa iyo problemka iyo mehelin iyo layma siin iyo balaayaa igu dhacday iyo cirkaa igu dubay iyo dhulkaa igu dubay, waa qofka aan Ilaahay ku kalsoonayn ee shaydaanku dhex galay, ee shaydaanku iimaanka ka qaaday, ee wuxuu haysta aan arkine maalin walba bala iyo hoog iyo bacbaa dhacay leh. Ma garat? Meeshuu tagaba buuq iyo problem iyo balaayo. Waa lay maagay, waa lay caayay, layma siin, waa lay dilay, waa layla dagaalay. Allaahuma ina qofkaa balaaya dabada uga xiran, shaydaan baa ku shaqaysanaya. Doesn't know how to manage himself. Waa qof maskaxdiisu aan caafimaad qabin. Haddii aad attracted ku noqoto, qofkuu rabo u ahaado, ilaa hooyadaa u ahaado, waad ku waalanaysaa. Marka choose, dooro noloshaada, qofka aad u dhowaanayso iyo qofka aad uga fogaanayso. Sida cusbada iyo sokorta ayay dadku isugu egyihiin. Nolosha waxaad gaaraysaa waxa aad doorato. Qofku go'aanka uu ku tashado, halka uu rabo inuu gaaro ayuu Ilaahay ku garab qabtaa. Nin ayaa ku dhacay, hadda ka horna waan idinla wadaagay, nin ayaa ku dhacay doon ka dhacay badda. Markaasuu Ilaahay bari, "Ilaahu Rabbiyo, doontan Ilaahay oo badbaadiyo, badda iga saar." Ilaahay dad doon watuu tusoo soo diray, gacantay u fidiyeen. "Maya, Ilaahay baan sugayaa," buu yiri, inuu badbaadiyo. Mar labaad buu Ilaahay dad kale u soo diray. "Warkaalay," gacantay u taageen, "soo qabsa xarigan." Waa diiday. Wuxuu yiri, "Ilaahay baan sugayaa inuu badbaadiyo." Mar saddexaad ayuu haddana kii qofkii saddexaad buu diiday. Biyaha baa laqay. Hadhow buu yiri, "Ilaahayow, maxaad ii badbaadin weyd?" Wuxuu yiri, "Saddex jeeraan dadkuu soo diray, saddexdiiba Waa diid. Markaa dee adaan in lagu caawiyo adigaan rabin. Addoommada doonta wata yaa iskale? Ilaahay. Yaa usoo diray? Ilaahay. Ilaahay inuu arko isugayo, Ilaahay gacanta qabta. Bini aadmiga qaar badan baa noocaas. Marka waxa weeyaan, bini aadmigu ninkii badweyga ahaayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yiri, "Awrkayga Ilaahay baan tala saartay," wuxuu yiri, "Awrkaagana dabro, Ilaahayna tala saaro." Waxa weeyaan, Ilaahay wax walba aqli buu ku siiyey, maskax buu ku siiyey, lixaad buu ku siiyey. Inteena badan caafimaad baa na siiyey. Haddaan lixaadkaagu dhammaystirnayn, qayb baa kuu dhammaystiran. Again, Ilaahay isagaa ku irsaaqa. Laakiin Qur-aanka maxaa lagugu yiri? Wajacalnaa laylan libaasan wajacalnaa nahaaran macaashan. Ilaahay Qur-aankiisa kalmad beenu kuma jirto. War maalintiina shaqaysta oo macaash, habeenkiina seexda oo ku raaxaysta nolosha si jirkiina iyo maskaxdiina u nasato. I love you. Horumar, wanaag, jeclaada wanaagga, jeclaada khayrka, jeclaada diinta, jeclaada horumarka, jeclaada tacabka, jeclaada quruxda, jeclaada farxadda, jeclaada carafta, jeclaada nadaafadda. Wax kasta oo niyadda idinka dilaya, hoos idin dhigayana ka fogaada. I love you. Have.